Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa iyo caafimaad taama, wallaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalka insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa haweeneyda la yidhaahdo oofiinka ee aan aqoonin karinta cuntada, diyaarinta cuntada, isku dheelitirka cuntada iyo nafaqada cuntada. Shan dhibaato oo qoyskaa ku dhaca haweeneydaasi ay u noqoto marwo ayaynu eegaynaa, oo caafimaadkuna ay highlight gareeyaan. Caafimaadka waxaa ku jira qeyb la yidhaahda nutrition ama preparation food oo loo baahan yahay haweenku inay aada u bartaan. Dhibaatada koowaad ee lamaanahaas iyo qoyskaa ku dhacdaa waa fertilizationkooda hoos u dhaca. Haddaynu dhinac kale ka eegno ama aynu si kale u dhigno, waa taranka lamaanahaas oo ay saamayso arrintaasi. Lamaanaha isguursanaya ee gogosha iyo galmada samaynaya, haddii aanay jidh ahaan u diyaarsanayn, nafaqa ahaan u diyaarsanayn inay uur sameeyaan, waxay arrintani saamaysaa dhinaca tarankooda. Waxa ugu weyn ee uurka ka qayb qaata inuu yimaadana waa nafaqada cunto ee lamaanuhu ay qaadanayaan. Marka haddii aanay haweenaydu si fiican cuntada usoo habaynin ama cuntada aanay aqoon u lahayn sida la yskugu daro iyo caafimaadka cuntada iyo faa'iidada markaa ay cuntadaasi leedahay, dhalmadooda, tarankooda iyo bacrimintooda way saameynaysaa. Arrinta kale ay saamaysaa waxa weeyaan dhinaca gogashooda iyo dareenkooda. Haddii lamaanuhu aanay aqoonin sida cuntada nafaqada le loo qaato ee jidhkoodu uu u baahan yahay, weliba haweeneyda ayaa kijada ku jirta ee aanay iyadu ahayn mid garanaysa cuntada ninkeeda dareenka u fiican iyo tayada u wanaagsan intaba ee dareenka gogoleed u wanaagsan, arrintani waxay ku keentaa inay lamaanuhu ay gogol fiican samayn waayaan ama ay galmo fiican samayn waayaan. Ayaa arrintani ay ku riixdaa ama ay ku ridaa markaanay haweenaydu si fiican u garanaynin cuntada. Arrinta saddexaad waa dhinaca dhaqaalaha, oo dhaqaalaha haddii aanay haweenaydu cuntada garanaynin, waxaa dhacda lamaanuhu inay cunto dabad ka soo iibsadaan ama markaa inay dabadda cuntada ka soo iibsadaan oo aanay gurigiiba ku karsan. Taasina inay keento dhaqaale fara badani dhinacii dabadda inuu ku baxo, oo cuntada dabadda laga keenayo ay dhaqaalo badan qaadato, oo salka uu ka tolmo dhaqaalaha lamaanaha ama dhaqaalaha qoysku waa kijada. Haddii kijada aanay si fiican cuntadooda ugu tashkiilanaynin, oo aanay cunto fiican oo nafaqale ku cunaynin, oo aanay iyagu cuntada aanay samaysanaynin, cuntada dabadda laga soo iibiyo, lacagta lagu soo iibinayaa, haddii laba qof cuntada dabadda looga keeno, shan qof baa guriga wax lagu samayn lahaa. Markaa taasina iyaduna dhibaato kale ayay ku keentaa ha dhowto, oo dhinaca dhaqaalaha ayay burburisaa. Arrinta afraad waa caafimaadka, oo caafimaadkoodu hoos buu u dhacaa lamaanaha aan si fiican cunto nafaqo leh oo tayo leh oo waxtar leh aanay kijada ku diyaarsan. Hoos buu u dhacaa, oo labadoodaba caafimaadkoodu waa u daciifaa haddii aanay cuntada si fiican u garanayn. Arrinta shanaad ayaa waxay tahay dhinaca korinta awlaadda haddii Ilaahay ubad ku arsaaqo, oo haddii aanay haweenaydu si fiican cuntada u garanaynin, koritaankii carruurta ayaa hadhowta ku adkaata, oo si fiican uma korin karta carruurtii. Carruur ayaa markaa goobtaas imanaysa aan si fiican u nafaqaysnayn, oo korinta carruurtu waxa qeyb weyn ka qaadata sida haweenaydu ay cuntada u garanayso iyo nafaqada markaa ay siinaysa ilmaha. Intaas ayaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.